Hal mar hore soo
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Laga bilaabo berito magaalada Muqdisho waxaad ku arki doontaan faagtimo iyo bariiqtimo waaweyn oo mucaaradka u dhexeeya. Maantay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon iyo guddoomiye baarlamaan hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo inay imaanayaan aan horay idinkugu sheegay. Isla saacaddii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, mid ka mida ayaa weerar sumcadilis ah lagu qaaday, waxaana ku qaaday mucaaradka. Odaygii laislahaa waa ugu saameyn badan yahay ayaa durbadiiba weerar lagu qaaday oo lagu sheegay inuu jaajuus mucaaradka lagu soo dhex tuura yahay, lagu sheegay inuu Villa Soomaaliya xiriir la leeyahay, lacagna ka qaato, lagu sheegay inuu yahay ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xilligii doorashada u suurto geliyey, waa sida hadalka loo dhigayo, inuu xildhibaanada waqooyi gacantiisa buug iyo qalin kula qortay. Mucaaradkii ilaah waxaan maqli jiray, ilaah colkeenna col u bixi baan maqli jiray. Mucaaradkii dhexdiisa ayay ka firdhatay baashu. Horta meesha loo socdo iyo halka laga socdo ayaan idinla wadaagayaa caawa, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkaygana muuqaal ayaa waxaan u rabaa fasiraad dadka Soomaaliyeed ayaan la wadaagayaa muuqaalkaas. Muuqaalkaas maantay lama duubin, shalayna lama duubin, doraad ayuu soo baxay. Muuqaalkaas wuxuu ka soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo nin dowladda hadda jirta xibin weyn ka ah. Laakiin hadalka waxaabaa iiga dhex muuqday aniga. Bal muuqaalkii ila daawada.
Dowladnimada Soomaaliya, ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta, adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Garabaan u baahanna waa haddii hilib isku keena yaal, waa haddii Soomaalinimo naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto. Laakiin ayadoo 10 qofood joogto, wallaahi billahi tala aynan meeshaan aysan xukumaynin markaa.
Halkaa beree ku qaba. Marka dowladnimada waxaa loo baahan yahay ninkii dhibkeeda badsada inuu dheefteeda badsado. Laakiin hadda waxay taagan tahay dhibka waa adiga, dheeftuna waa aniga. Dadka Soomaaliyeed hadalkaa siyaabo badan ayay ugu turjubeen. Mid Mahad Salaad ayay dusha ka saareen oo waxay ka dhigeen dhibka Sambaloolshe, dheeftana Mahad Salaad. Midna beesha Abgaal ayay dusha ka saareen oo waxay ka dhigeen dhibka Xawaadle, dheeftana Abgaal. Waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin waxaa mucaaradka ka dhex taagan iyo bambada qaraxday iyo xaaladda faraha ka sii baxaysa iyo ninka caawa lagu dheggan yahay ayaan rabaa inaan dul tago haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, la ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo.
Oo idin leh mucaaradkii dhexdiisa ayaa dab laga shiday, ummad kaleetoodna uma imaani, ayaga ayaa dabka shitay oo warbaahinta lacag ku bixinaya. Ma rabo inaan idhaahdo lacagta hebel baa bixinaya, laakiin ninka lagu bixinayo oo la sumcadilayo oo sharaftiisa lagu ciyaarayo waa ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Waxaan arkayay baraha bulshada weerar afka ah oo lagula qaaday. Waxaa la leeyahay odayga waa ruufiyaan Xasan soo dirsaday, waa sida hadalka loo dhigay, anigu ma dhihin. Villa Soomaaliya ayuu lacag ka qaataa baa la yidhi. Hal mar baa laga gooyey in aylaboorka laga celshow sheegay baa la yidhi. Waa ninka keliya ee warbaahintu inay aylaboorka ugu ogasho la ogol yahay baa la yidhi. Waxaa lagu sheegay inuu Xasan u hiiliyey xilligii doorashadii hore, Xasanna oo xildhibaanada waqooyi gacantiisa buug iyo qalin kula qortay, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba waa maxay maantay waxaa yimiday Saacidaa yimiday, Maxamed Mursalaa yimiday, Rooblaa yimiday. Sababta Rooble isla durbadiiba weerar afka ah ay ugu qaadeen mucaaradku oo subcadilka loogu samaynayo oo caawa dhulka loola dhacayo waa maxay sababtaa ayaa isweydiin mudan horta. Bal qofkii yaqaano ha iiga soo jawaabo, ha iiga soo jawaabo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Maalmaha dhowaa warbaahintu waxay qoraysay in Sanbaloolshe xilka laga qaadi doono, wasiirka badroolkana uu codsaday, wasiirka gargaarkana lala rabo, ninkii asiga lagu bedelayna mar kaleetood la dhihi doono mihi ka naqo. Taasna ay u qalmi la'dahay Sanbaloolshe ninkii xilka u dhiibayo inuu xilka kala wareego ay u qalmi la'dahay. Maalin dhaweeday asigoo khudbaynaya hadal dowladnimada liddi ku ah, xaggeedana ku jeeda oo gantaalo ah ayaa odayga ka soo baxay. Gantaalahaas waxay ahaayeen dowladnimada ninkii dhibkeeda badsaday inuu dheefteeda badsadaa, laakiin hadda sheekadu waxay mareen dhibka waa adiga, dheeftana waa aniga, dowladdiina asigaa ka mid ah. Fasirka dadweynuhu ay ka bixiyeenna wuxuu ahay marna Mahad Salaad, marna Abgaal. Haddaba keebaa saxa ah mise ulajeedo kale ayuu ka lahay odaygu? Hadalkaygu waa su'aal. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro sii sheergareey, laa ku qabo page-keyga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.